Yaraanteyda waxaan ku soo koray nacayb aabbanimo. Waxaa la ii sheegi jiray inuu aabbahay hooyaday igu dayacay, dhibaato badanna uu u geystay aabbahay. Cid walba ayaa sidaa i dhihi jirtay, khaasatan reerka hooyaday. Waxaan ku soo koray nacayb aabbanimo. Waxaan u qaaday magaca aabbo uqdad, laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday aabbahay inuu geeriyoodo inay hooyadayba sabab u ahayd. Laakiin aniga noloshayda inta u badan nacayb aabbanimo iyo in mustaqbalkayga xataa aan ku gabay ayay noqotay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Runtii nolosha bini'aadanka wax walbaad kala kulmaysaa. Adduunyadan haddii lagu dhaho qof wuu xun yahay, hore ha ka aaminin. Waxaa laga yaabaa qofka kuu sheegayo warkaas inuu isaga qofkaaba dhibaato u geystay. Gabadhan qisada ku dhacday waxay saameysay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda. Runtii maantay waxay noqotay wax walba ee shalay yaraanteeda aaminsaneed inay ka qoomamayso. Sababta ay noogula soo wadaagtane inaan cashir anagu ka badanno kuna waana qaadanno. Waayo waxaa laga yaabaa waddadii shalay iida ay soo martay ee xanuunka badnaa maantay gabdho badan Soomaaliyeed ama wiilal badan Soomaaliyeed inay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan. Cid walba oo qiso ila soo wadaagto qisadiisa waxaan kasii fiiriyaa wax badan. Bulshada aa u gudbinaysid wax badan ma ka faa'iidayaan, ma kuwaana qaadanayaan. Waa rajeynayaa weligaa qof maqan haddii wax lagaaga sheego inaadan aaminin adigoo xog buuxa aadan helin. Hadduu yahay markii kugu horeeyey ee janalka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinkan cibri qaadashada ah ee mar walba bulshada Soomaaliyeed ay ii soo gudbiyaan, anigana ay idiin soo gudbiyo. Laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-keena Hiigsi Number 1. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe anagoo wada jir ah. Qof walba oo muuqaaladayda daawado waxaan ka codsanayaa inuu marna iloobin laagareynta, waa halka shay aan kugu leeyahay. Inta aad awooddo asxaabtaadana u sheergaray si sidaa adigu waxaad ugu faa'iiday iikana ay ugu faa'iidaan. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Holland. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Afgooye, waxaan dhashay burburkii Soomaaliya. Noloshayda waxaan ku soo koray nolol aabba la'aan ah. Hooyadayna anigoo da'da 7 sano jiro ayay Holland soo aaday. Waxaa la noolaa habaryartay, ayeeyaday iyo abtiyaashay. Runtii noloshayda yaraanta aad baan ugu qoomameynayaa maanta markaan soo xasuusto. Waayo dhammaan reerka hooyaday waxay ii sheegi jireen aabbahay inuu yahay qof aad u xun, hooyana uu aad u silciyey. Runtii waan aaminay, waayo waxay ahaayeen waalidiintayda gacanta igu hayay markaas. Runtii waxaan nacay nolosha aabbanimo oo dhan waa nacay. Haddii aan arko qof aabba la dhahayo, waxaan u qaadi jiray nacayb aad u weyn. Waayo waxaan ku soo barbaaray in aabbahay isaga uu xun yahay la dhahayo ayaan ku soo barbaaray. Markaan soo qaangaaray waxaan qaaday uqdad ragga oo dhan. Waayo nin walba oo yar maantay beri wuxuu noqon doonaa aabbe. Ragga oo dhan waa nacay. Xataa habaryartay wiilasha ee dhashay walaalahay ah aad baan u nibcanaa. Waana ka niyad jabay magaca ragga oo dhan. Waxay sidaa ahaato, anigu markaan soo qaangaaray caqabadda ugu badan waxay noqotay in anigu wax xiriira aana suubin karin. Waayo dhibaatada hooyaday laga sheegayo loo geystay ayaa waxay igu noqotay caqabad mar walba ii hortaagan. Waan jeclaa inaan nolol qurux badan suubsado, laakiin markaan maqlay sheekooyinka aabbahay laga sheegayo, ragga aad baan ugu baqay, waana ka fogaaday. Waxa ay noloshaydii socoto, da'daydu waxay gaartay 20 sano. Hooyaday ayaa imaatay oo Holland ka imaatay. Waxaan weydiiyey su'aalo aad u tiro badan, aad baan u xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa, hooyo, aabbe iyo adiga siday isu guursateen? Ma labadiina isjeclaaday?
Ma dad ayaan iskii daray? Siduuna aabba ku xumaaday? Waxay igu dhahday hooyaday, aniga aabbaha waxaan ahayn laba qof oo bilowgoodii xiriir suubiyey. Aniga aabbaha 2 sano ayaan wada soconnay. Waxaan ahayn laba qof oo la isku xanta, aadna isugu dhowaa. Runtii ugu dambayntii aniga isaga waxaan ku heshiinay guur. Guurkeena waxaa ka dhalatay caqabad, waayo familkayga way diideen inay igu daraan. Familkayga waxay jeclaayeen mar walba in familka un ay isku daraan, laakiin aabbaha familkeena kama mid ahayn, kala qabiilna waan ahayn. Saas daraaddeeda waa ay diideen, laakiin aniga isaga laba qof oo aad isku jecelaan ahayn. Waxaana go'aansannay inaan jacaylkeena wax walba u suubinno. Sidaasaan labadeena iskula baxsannay. Gabar walba iyo wiil walba oo isla baxsado waxaa mar walba ka dambeeya waalidiintooda. Ugu dambayntii labadii famil way heshiiyeen, annaguna dib ayaan u soo noqonnay. Aroos ayaa noola dhigay, nikaaxina dib ayaa noolagu celiyey. Aabbaha wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aadna u shaqaysta. Waxay nolosheenii socoto, anigii isaga waxaan isqabnay 3 sano. 3daas sano Ilaahay wax u wadaana ma uusan siinin. Dadka qaar way igu ceyn jireen, waayo marka horeba reerkayga ma oggoleen aabbahaa inaan isguursanno. Ninkan waa madhalaysi, ninaan kugu qabay lahaynaa guursatay, haddana madhalaysi ah. 3 sano ayaad u sii socotaa. Gabdhihii facaa ee shalay la guursaday maanta ay ubad ayay haystaan, adigune nin qabiilkiisa kaa hooseeyo ayaad ag jiiftaa, wax ilmana ma haysatid. Hadalkaa ma ahayn hadal anigu maskaxdayda ku socdo. Waxay sidaa ahaato, aniga aabbahaa 5 sano ayaan gaarnay inaan isqabno. Cadaadiska wuu nagu batay. Aabbaha familkiisa waxay ahaayeen famil aad u fiican, mana soo faragashanin gurigeena. Laakiin caqabadda ugu badan waxay ka jirta dhanka familkayga. Waxay sidaa ahaataba, adigu anagoo sannadkii lixaad gali rabno ayaa adigu uurkaaga yeeshay. Markaan uurkaaga yeeshay, aabbaha aaduu isku beddelay. Wuxuu noqday qof aad u xun. Intii adiga aana uurkaa lahayn wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, aadna ii jecel, aadna ii ilaaliya. Laakiin aabbaha markaan uurka yeeshay, aniga isaga waxaan noqonnay laba qof isfahmi waaye. Aabbaha wuxuu bilaabay inuu i garaaco, wuxuu bilaabay inuu i canaanto, aaduu ii rafaadiyey. Anigu waan qarin jiray, reerkayga uma sheegi jirin. Laakiin markaan bishii toddobaad gaaray ayuu aabbaha cadaadiskii igu badiyey. Ugu dambayntiina aabbaha oo i garaacay oo guriga markaa uu ka baxay ayaa waxaa yimid walaalkay. Wuxuu arkay xaaladda aan ku suganahay. Isku markii wuxuu wacay walaalahaygii kale. Sidaasaa xaafadda lagu wada yimid. Waa la isoo kaxeeyey, waxaa la i keenay xaafadda hooyii aabbo. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal aan dhammaad lahayn. Aniga aabbaha shalay waan jeclaaday, reerkaygana waan ugu soo go'ay. Laakiin maantay ma ahayn qof aan ugu go'i karay reerkayga, waayo reerkayga maanta waxay u xanaaqsan yihiin waa garaaciduu isaga i garaacay. Aniguna waan awoodi waayey jacaylkiisa inaan sii wado. Sidaasaan aniga aabbaha ku kala tagnay. Kadib wuxuu bilaabay inuunan waxba iigu kaasaynin. Reerkayga ayaa wax walba ii qabanayay. Sidaasaan kugu dhalay hooyo. Adigoo 7 sano jirtid ayaan go'aansaday inaan qurbaha aado. Sidaasay hooyo noloshii aabbaha noqotay. Markaasaan ku dhahay hooyo, waayahay aabbo dib ma ii soo raadiyey? Adigoo 2 sano jiro aabbaha waa uu geeriyooday, horena kuuma soo raadinin, shilin uu leeyahayna kuma uusan siinin. Bilowgiisa hore aabbaha qof aad u wanaagsan ayuu ahaa, laakiin gadaal wuu ka xumaaday. Runtii aad baan u ilmeeyey dhibaatada iyo rafaadka uu aabbahay u geystay hooyaday. Nacaybkii aan u qabay ragga aad bay igu sii ballaartay, waayo awal aabbaha wuu xun yahay, hooyada wuu ku deeriyey oo keliya ayay ahayd. Laakiin hooyaday waxay ii sheegtay inay dhammaan dadkii ka dooratay, familkeedii ugu tagtay. Laakiin isaga markii hooyo uur yeelatay waadu xumeeyey. Ugu dambayntii anigu go'aan waxaan ku qaatay Noloshayda inaana guursanin, guurna aan faraha ka qaado. Waxaan ku dhahay, hooyo, dhibaato badan ayaad ii soo martay, maxaa u guursan weysay? Waxay igu dhahday, hooyo, runtii ma aqaano, mar walba aan guur niyaddayda gashto cabsi badanaan dareemaa. Aabbahaa si xaddhaaf aan u jeclaaday. Haddii aabbahaa qof xun uu noqdayne, hooyo, waxaan aaminay ragga dhanna inay dad xun yihiin. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu xataa guur ma rabo. Noloshayda waxaan rabaa inaan agtaada ku dhammaysto. Waxaan rabaa, hooyo, laba mid mid inaa ii suubiso. Hooyo, inaa Holland i geyso aan ku wada noolaanno, iyo in hooyo halkaan ay igula noolaato. Waxay dhahda, hooyo, waan ku wadayaa, qorshahaasna waa qorshahaan u imid. Waxaan rabaa in abtigaa aan dhaho, waxaan rabaa gabadhayda inaa Itoobiya geyso, inta maaragtay leenka ugu xareynayo halkaa aa la joogto. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii abti wuu oggolaaday. Hooyo markay baxaysa ayaan israacnay, Itoobiya ayaan degnay. Hooyo sidii ayay ku baxday. Waxay ii xaraysay hooyaday boroseyskaygii. Alxamdulilaah, 9 bilood wax walba way ii hagaageen. Sidaas ayaan ku soo baxay, Holland ayaan ku imid, hooyaday ayaan la midoobay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waxbarashada xoogga saaro. Adigu markii 2 sano aan waxbarasho waday, haddana waxaan go'aansaday inaan shaqaysto, noloshayda aan horumariyo. Noloshaydii ayaan hore u sii watay. Da'dayda marba markay ka dambayso way sii koraysay. Nin walba oo xiriir ii soo bandhiga runtii waan ka caroon jiray, kamana oggolaan jirin xiriirka. Waxay dhihi jireen, haddii lagu qabo noo sheeg, haddaa xiriir leedahayna inoo sheeg. Laakiin anigu xiriir ma lahayn, la imana qabin, go'aankayguna may ahayn in lay qabo. Adigu waxay noloshu socoto, waxaa xanuunsatay hooyo hooyadeed ayeeyaday. Anigu markaa Holland waxaan joogaa 7 sano. Runtii da'dayda aad bay u weynaatay. Hooyo waxay tiri, anigu waan baxaya, ayeeyo xanuunsana aadayo, aad loogu deyrinayo. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan ku raacaya, waan israacaynaa. Sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan dib ugu soo noqday Afgooye. Ayeeyo aad u xanuunsanayd. Alxamdulilah, ayeeyo qur'aana la saaray, xaaladeedii way soo roonaatay. Waxaan dhahay, inta aniga aan joogo ayeeyo habeenkii anigaa la seexanayo. Adi ayeeyaday markaan isbuuc camal la seexanayo ayay habeen hurdada weysay. Anigoo isgedinaya waxaan arkay ayeeyo oo soo jeedo. Waxaan ku dhahay, ayey, ma xanuuna ku hayo? Maya, tiri, hurdada iga tagtay. Waxaan go'aansaday inaan soo fadhiisto oo ayeeyo aan u sheekeeyo. Ayeeyaan u sheekeynayay. Ayeeyo hadal ka soo baxay oo runtii aad dareen igu reebay ayaa jiray. Waxay igu dhahday, gabadhayda, aabbahaa wuxuu ahaa qof wanaagsan. Wallaahi aad baan u naxay, waayo aabbahay noloshaydaba qof xun le laga sheegi jiray. Weligay ma arkin aabbahay qof dhahaya aabbaha qof wanaagsan ayuu ahaa. Xataa ayeeyaday aabbahay qof xun inuu yahay ii sheegi jirtay. Kadib markaan ku dhahay, aabbahay maa qof wanaagsan ah, ayeeye hadalkii way ka noqotay, hadal kale ila aaday. Ani waxaan iska dhahay, waa qof waayeelah, iska dhaaf, wax weyn ma ka soo qaadin. Waxay sida ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa timaaday islaan hooyaday yaraanteeda ay saaxiib ahaayeen. Anigu agtooda ayaan fadhiyey. Siday u sheekaysanayeen ayay waxay dhahday, waa ku ogahay jacaylkaagii hore ayaa mar walba soo xasuusataa, saas darteed ayaa u guursan weyso hal gabar u haysataa. Waayo waxaan ogaa siduu kuu jeclaa, labadiinna noloshiina siday ahayd, laakiin qadar ayaa meeshaa ka dhacay, saas darteeda ayaad u guursan la'dahay oo noloshaadii oo dhan hashaada gabar ugu soo koobtay. Waa hadal labaad oo dareen gooniha igu beeray, waayo ayeeye habeenkii waxay igu dhahday aabbaha wuxuu ahaa qof wanaagsan, markaan weydiiyana way ka noqotay. Haddana maamada ereyada ay ku hadlayso wuxuu noqday ereyo runtii aad jirkayga u saameeyey. Waxaan go'aansaday maamadaas inaan su'aalo badan weydiiyo. Waxaan ku gaadayay fursad, waayo guriga aad baa loo badnaa. Ugu dambayntii habeen ayaa salle ay ku tukatay, aniguna aan rabay inaan ku tukado. Waxaan arkay keligeed qolka inay ku jirto. Runtii waan ag fadhiistay.
Waxaa ku dhahay, adiga hooyaday yaraanta ayaa saaxiib aheedeen, aniguna hooyaday labaad ayaa tahay. Su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa si saxa inaa iga jawaabto. Markaasaan ku dhahay, aabbahay qof noocuu ahaa? Maxaa ka wadaa, ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, aabbahay ma qof xun ayuu ahaa mase qof wanaagsan? Wallaahi aabbaha qof ka wanaagsan ma jiro. Waayo taa waxaa ku dareemaysaa hooyada haddii aabbaha qof xun uu ahaan lahaa, nin kale ayay guursan lahayd, laakiin hooyadaa nin kale ma guursanin. Taas waxay kuu caddaynaysaa aabbaha qof wanaagsan inuu ahaa. Iyadoo intaa marayso ayaa habaryartay soo gashay, hooyo la dhalatay. Hadalkana way maqlaysay oo albaabka inay noo istaagtaan u malaynayaa. Markaasay waxay dhahday, adiga aabba aana ku soo korinin, shaqo aan kugu lahayn, maxaa mar walba dadka u weydiisaa? Hooyadaa dhaawacyadeedii iyo xanuunadeedine maxaa dib u faagaysaa? Maamadii waxay dhahday marka, dhib male, aabbaheeda ay weydiinaysay. Gabadhan wax badanay raadinaysaa, waxba ha la wadaagin, waxna ha u sheegin, waayo waxay rabtaa xanuun badan inay dib noogu soo celiso. Maamadii maalintaa wixii ka dambeeyey hadalkeedii wuu iga yaraaday. Mar walba aan meel gooni ku arkane way ka dhaqaaqaysa meesha. Anigu shaki badanaa i galay, waayo ayeeyo hadalkeeda iyo maamada hadalkeedii iyo habaryar mar walba oo maamada ayna kala ilaalinayso, anigu shaki badanaa i galay. Waxaana nafteyda u sheegay wax badan oo iga qarsan meeshaan inay jiraan. Waxaan xoogga saaray maamada inaan si gooni u helo, laakiin nasiib daro maamadii anigoo helin ayay safarkeedii inay baxdo u soo baxay. Hooya waxaan ku dhahay, hooyo, saaxiibtaa lambar ma kala qorateen? Haayay dhahday, lambarkeeda wuu igu jiraa. Aadaan u farxay, waayo waxaan rabaa maamadaa inaan baaritaan badan ku suubiyo. Ugu dambayntii 2 bilood iyo bar ayaan joognay Afgooye. Aniga hooyana dib waxaan ugu noqonay Holland. Waxay igu noqotay arrintan mid aad u weyn, waayo waxaan soo maqlay laba hadal oo noloshaydii oo dhan waxaa la ii sheegaye burinaayo. Adigu maraan isbuuc joogay Holland ayaan lambarkii maamadii hooyo ka baxsaday telefoonkeedii. Maamadii ayaan wacay, see tahay maama, ma fiican tahay? Waxaan ku dhahay, horta anigu gabadhaadaan ahay, hooyaday qabriga kulama gelayso, anigana kulama gelaayo, aabbaheena kulama galaayo. Anigu waxaan ahay gabar weligeed aabbaheeda aanan arag. Noloshayda aabbahay xumaantiisa ayaa la ii sheegi jiray. Maantay aniga ma guursanin, da'dii guurka mar hore ayaan sii dhaafay. Sidaasay tahay, dhibaatada aabbahay laga sheegaayo ayaan ragoo dhan u nacay. Cid wax ii sheegta ma arag. Laba qof ayaa rajadii ugu fiicnaa i geliyey, waa adigii ayeeyaday. Adi afkaaga waxaan ka maqlay aabbahay qof wanaagsan inuu ahaa, ayeeyadeena waxaan ka maqlay sidaasoo kale. Laakiin inta kale noloshayda weligee ma maqal aabbahay qof wanaaggiisa sheegaa, ilaa xumaantiisa qof sheegaayo. Adigu maalintii hooyaday aad tiri qadar ayay wax walba ku dhaceen, qadarkaas wuxuu yahay ayaan kaa rabaa inaa ii sheegto. Waxaan ahay gabadhaada, waa ku baryaa inaan ku soo wacayna hooyaha u sheegin, anigana ma u sheegaayo. Waxay igu dhahday, aniga hooyadaa iyo aniga yaraana soo wada kornay, ma rabo hooyadaa inay iga xumaato, gabadhayda waxna kuuma sheegi karo, iga raali noqo. Waxaa ku dhahay, hooyo, gabadhaadaan ahay. Waxaan ahay gabar aabbaheeda inta ay nooleed xumaantiisa keliya maqli jirtay. Waa ku baryayaa, wax ii sheeg. Maya igu dhahday gabadhayda. Si walbaan wax ugu sheegay, maamadii way ii diiday. Maalin maalmaha ka mid ah haddana anigoo wacaayo ayaa gabar ee dhashay iga qabatay. Gabadhii aan xoogaa sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, abaayo, meeqa sanaa jirtaa? Waxay igu dhahday, 18 sano ayaan jiraa. Waxaan ku dhahay, aabbaha ma jooga? Haaye tir, aabahey uu joogaa, Ilaahay igama qaado. Waxaan ku dhahay, aniga noloshayda aabbahay ma arkin, mar walba xumaantiisa ayaan maqli jiray, xaqiiqda qofkii sheegana ma jiro. Maantay aniga da'da guur mar hore ayaan soo dhaafay, saasay tahay ma guursanin, waayo xumaanta aabbahay laga sheegayo markaa arkaa ninoo dhan u nacay. Hooyadaa qof wax walba og waayo, xaqiiqda og. Hooyadaa si walba aan ula hadlana way ii diidan tahay. Abbaayo, waxaan ahay gabar walaashaa ah, waxaan rabaa gabar aabbaheeda xogtiisa inay ogaato rabto. Hooyadaa xog badan ay og tahay. Abbaayo, hooyadaa la hadal. Waxay igu dhahday, abbaayo, anigaa la hadlaay. Aniga gabadhii lambaradeena gooniga ayaan kala qorannay. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ee hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, Adigu gabadhan mar walba ku soo wacda yaa waaye? Markaasay tidhi, gabadhaan saaxiib ahayn yaraanta isla soo kornay ayaa dhashay. Wayba fiican tahay haddiiba adigana ay ku soo xiriirinayso hooyada saaxiib aheedeen. Markaasay tidhi, haa, hooyadeeda ayaa qof aad u wanaagsan ah. Gabadhan waxbay raaraadinaysaa, anigana inaan wax u sheega ma rabo. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, hooyo, maxay raaraadinaysaa gabadhan? Gabadhan dhowr iyo 20 sano ka hor amar dhacay ayay rabtaa hadda inay soo faagto, mana u wanaagsana iyada nafteeda inay ogaato xaqiiqada dhabta ah, waayo maanta hooyadeed siday u jeceshahay uma jeclaan doonto berito leh. Waxaa u roon inay iska dayso, anigana uma sheego. Markaasay ku tiri, hooyo, maxay tahay gabadhan? Markaasay ku tiri, gabadhaydiyey, gabadhan aabbaheeda inuu xun yaha laga dhaadhiciyey. Waxaa loo sheegay aabbaheeda inuu hooyadeed dhibaateeyey, ilmihii ku dayacay, laakiin geerida aabbaheeda waxaa sabab u ahaa hooyadeed, waayo hooyadii markii ay uurkeeda yeelatay micno daray u masiirtay. Ninkeedii oo daacad u ah oo naag iyo waxbaba aanan dhig xataa u taagin ayay iska masiirtay, uurkii ku waalatay. Ugu dambayntiina ninkeedii iidaa gubtay oo biyo ayay ku shubtay. Isbitaal ayaa la geeyey, wax waa laga qaban waaye. Isagana wuu dardaarmay, wuxuu yidhi, la iima dili karo, waa cafiyey, qofkii dilaah aaqiraan u haystaa. Wiilka reerkiisane faraha ayay ka qaadeen. Reerkaas waxay ahayd gabadhaas inayna xumaan ku beerin, laakiin xumaantii gabadhoodii ay suubisay dusha waxay ka saareen aabbihii dhintay. Runtii gabadhaas waa gabarh dhibaataysan, maanta mayna guursanin, laakiin aniga ma awoodo inaan xaqiiqda dhabtaa u sheego, waayo haddaan xaqiiqda u sheego hooyadeed ayay nacaysaa. Gabadhii ayaa isoo wacday, waxay igu dhahday, walaashaydiyey, aniga hota hooyaday xogtii oo dhan waan kaaga keenay, laakiin abbaayo inaad maqlin amay fiican tahay. Wallaahi anigoo hadda aabbahay uusan ahayn, hooyaday ahayn, ayaan maaragtay la xanuunsaday arrintaada. Abbaayo, inaadan ogaanin amay kuu fiican tahay. Waxaa ku dhahay, maya walaashay, wax walba inaan ogaado ayaa iga weyn, waayo xanuun waa isoo maray. Aabbahay xumaantiisa ayaan weligay arkaaye, laba mar ayaa wanaaggiis wax sheegaya arkay. Waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah. Markaasay waxay igu dhahday, hadduu go'aankaaga yahay aniga waan kuu sheegayaa. Abbaayo, horta aabbaha aabbo wanaagsan ayuu ahaa, hooyadaa isagana aaday isku jeclaayeen. Wax bid'aadan ka dhex shaqeeyaba way guulaysteen oo Ilaahay calafku isugu daray. Laakiin hooyadaa markay uurka yeelatay masayr aana jirin ayaa hooyadaa qabtay. Mar walba hooyadaa way maseyri jirtay, aabbaha culays saa'iday saari jirtay, isaga wuu u sabri jiray, wax walbana wuxuu u haystay inuu uurkaas uu sababaayo, isaga dulqaadan jiray. Laakiin ugu dambayntii hooyadaa maalin dhan ayay biyo karkarsanaysay, aabbahaana way ku shubtay. Aabbahaa isbitaaluu la galay, aaduu u dhibaatooday. Ugu dambayntii aabbahaa wuu dardaarmay, wuxuu yidhi, cid bid'aadana ma dili karto, cid cid loo qabsan karana ma jirto haddii aniga tayda imaato aan dhinto. Waana cafiyey, anigay uur ii leedahay, faraha laga qaado. Ugu dambayntii aabbahaa sidaa ayuu u geeriyooday. Aabbahaa wax xumaana ma lahayn, aabbahaa hooyadaa ma dayicin, ee aabbahaa hooyadaa iida ayaa dishay, iidaana sababtii uu ku dhintay lahayd. Reer abtiyaashaane iikaa xumaantaasoo dhan aabbahaa ka soobiyeen. Ilina iga soo daadatay. Gabadhii warkeedii waa sii wadi waayey. Waxaa ku dhahay, abbaayo, intaan ka badan ma dhegaysan karo, anigaa kugu soo noqonayo. Hooyadii ayaa guriga joogto. Runtii musqusha ayaan galay, waa ooyey, waayo waxaan la oynayaa hooyadii qaladka ee gashay in lamid ah ayaan galay, waayo noloshaydii ayaan aniga naftayda mustaqbal suubsanin. Aabbahay waxaan u qaaday cadowtinimo. Aabbo walba Soomaaliyeed ma arki karin, wiil ma arki karin. Runtii wuxuu ahaa dembi uuna aabbahay galin. Waxaan go'aansaday hooyaday inaan arrintaani u sheego, laakiin intaan hooyaday la kulmin ayaan waxaan gabadhii dib ugu noqday. Abbaayo, isdejiya tiri, xanuunku waan dareemi karaa, laakiin isdeji, hooyadaane kolley inaa u sheeginaa rajeynaya ku qabsanin. Waxaan ku dhahay, waa ku qabsanaa, waana sax hooyadii xaqiiqda inay ii sheegto. Wax walba oo dhacay waxay ahayd inaad runtii ii sheegto, maxay iga qarinaysaa? Anigu gabadhayda ayaan ahay. Ugu dambayntii Hooyaday waxaan go'aansaday si tartiib tartiib ah inaan wax ugu sheego. Maalinaa waxaan ku dhahay, hooyo, aabbahay waxyaabo uu ku wanaagsanaa ma jiraa? Waxay igu tiri, intaana uurka lahayn wax walba aabbaha wuu ku wanaagsanaa, laakiin markaan uurka yeeshay wax walba wuu ku xumaa. Dhaawacyadii aabbaha uu ii geystay ilaa hadda qaarkood way igu soo kacaan. Aabbaha nin ficiisoo kale uu ii garaaci jiray. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabba haddii uu ku jeclaa, maxaa keenay aabba inuu ku garaaco? Hooyo, qof qofuu jecel yahay siduu ku garaacayaa? Markaasay tiri, aabbaha naaga iyo balaayo ayuu bartay, waayo markii qalbigiisa keligiisaan ku noolaan jiray aad buu ii ilaalin jiray. Waan xasuustaa anigoo uur lahayn xataa wax culays inaan qaada ma oggolaan jirin. Wuxuu i dhihi jiray, wixii alaab culus ah aniga markaa imaaday ii sheeg. Qofkii sidaas ahaa naaga ayuu bartay, kadib aniga wuu i nacay. Aabbaha inta hore wuu wanaagsanaa, laakiin gadaal wuu ka xumaaday. Hooyo, ma laga yaabaa inaa adigu si qaldan aabba u aragtay ee aabba qof wanaagsan uu ahaa? Maya, aabbaha marka hore wuu wanaagsanaa, laakiin gadaal wax wanaagay ma lahayn. Waxaa ku dhahay, hooyo, anigu aabbahay inaad dembi badan ka galaan dareemayaa, waayo aabbahay wuu i dhalay, wax walba uu yahay waa waalidkayga. Ani aabbahay yaraantaydii oo dhan uqdadan u soo qaaday, aad baan u nacay aabbahay. Heer waxaan gaaray aabbo walba Soomaaliyeed aan naco, mustaqbalkayga iyo noloshayda naceybka aabbahay aan u qaaday aan ku burburiyo, aanan guursanin. Ma ahayn hooyo intaasoo dhan inaan suubiyo. Aabbahay xataa hadduu qof xun yahay inaan naco ma ahayn. Waxay ahayd inaan u duceeyo, sadaqo u bixiyo. Abtiyaashay, hawrayaashay dhammaan mar walba waxay ii sheegi jireen xumaanta aabbahay iyo dhibaatada adiga uu kuu geystay. Runtii hooyo, waxaan dareemayaa aabbo qof wanaagsan inuu ahaa. Hooyaday markaa intaa dhahay madaxay hoos geysay, cabaar kadibna meeshii aan fadhiyey way ka kacday. Anigu waan rabaa inaan hooyaday u sheego, laakiin xoogaa waxaan isleeyahay soo dhoweey. Maalintaa wixii ka dambeeyey haddaan eray aabbahay ku soo qaado hooyaday, aad bay wejigeedu isku beddelayay, meeshana way iga kacaysay. Runtii anigu wax walba wejiga hooyaday ayaan ka akhristay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan qisadaydan ila soo wadaago si aad tala ii siisaan. Hooyaday ilaa hadda lama wadaagin, laakiin waxun waa dareensiiyey in hooyaday wax walba oo jiro aan la wadaago oo aan u sheego in wax walba aan ogahay, iyo in hooyaday aan isaga aamuso ayaan ku jahwareeray. Waayo aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda wuu burburay. Maantay anigu qof da' ah ayaan ahay, 33 sano ayaan jiraa, mana aanan guursanin. Sababta aan u guursan waayene waa nacayb aniga la igu beeray. Waxaan go'aansaday inaan idinkan ila soo wadaago si aad bulshada Soomaaliyeed ee qisadeyda daawato aad tala ii siisaan, inaan la wadaago hooyaday, xaqiiqadana u sheego, iyo in maaragtay qalbigayga sidaanu isaga gubto ayaan rabaa inaa ila talisaan. Runtii waxaan ahay gabar aanan arag aabbaheed weligeeda, nacayb aabbana lagu soo koriyey. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta qalbiyadooda wax ugu haya waalidiintooda ayaan rabaa inaan wax yar u sheego. Anigu shalay wixii la ii sheega ayaan qaatay, uqdadna waan u qaaday aabbahay, nacayb badanna way galay. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada maanta muuqaalkayga daawato, si walba uu waalidkaaga kuu xumeeyo, si walba uu waalidkaaga kuu soo korinin, inaa waalidkaaga mar walba aad u ducayso, wax uqdadna aad u qaadin, nacaybna aan agteeda ka dhowaanin. Aniga runtii shalay cid iwaanisay ma leh, cid walba nacayb ayay igu beeraysay. Waxaan ogaaday in aabbahay sabab ay u noqotay hooyaday inuu geeriyoodo, isagana uu dhahay xataa qof ii dili karta ma leh, ubadkaygii ayay caloosha ku wadaa. Laakiin intaas la iima sheegin. Maantay aabbahay waan jeclahay, waan u duceeyaa, Allah u naxariisto, idinkan iigu soo duceeya. Anigu laakiin nacaybkaas ayaa liigu soo koriyey. Idinka haddii aabbaha uu ku nool yahay, haddii uu ku koriyey iyo hadduu ku korininba, aabbaha ka ducayso.
Aabbaha iyo hooyadaa wax walba oo caqabad oo ku dhex jiro adiga ka ahow ubad ay dhaleen. Waalidkaaga haddii uu ku xumeeyo xataa adigu wanaaji. Waalidkaaga mar walba waa waalidkaaga. Hadday hooyada ku soo koriso oo naceeb ay kugu beerto aabbaha, ha qaadanin, waayo labadaba way ku dhaleen. Qof walba dembigiisa isaguu Ilaahay u xisaabayaa, laakiin adiga waalidkaaga ha kuu sinnaadaan. Mar walba waalidiintiina isku mid ha idiin noqdaan. Hadduu aabbaha ku soo koriyey, hadduuna ku soo korininba, mar walba waa aabbahaa. Runtii maanta waan ka qoomameynayaa in anigoo 33 jir ah maantay aabbahay nacaybkii liigu beeray inuu been noqdeen ogaaday, in mustaqbalkayga iyo noloshaydiiba ay u burburtay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, weli khaasatan dhallinyarada, inaad ka fogaataan in waalidiintiina u kala heelisaan. Aabbaha ama hooyada mar walba inaad jacayl u qaada ma aheen nacayb qof bidaadan iyuu kaaga sheekeenin. Mar walba waa waalidkaaga, gar iyo gardar waa waalidkaaga. Waalidkaaga waalidkiina ha idiin sinnaadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, haddii aad kala tagtaan iyo haddii aad kala fogaataan oo musiibooyinka la dhacdaba, ubadka aad korsanaysid, haddii aad aabba tahay, haddii aad hooyo tahay, waalidka kala maqan, ubadkaaga uqdad ha ka gelinin. Waayo aniga uqdada la igeliyey ayaan ogahay, igu beerantay ayaan ogahay, aan ku noolaa ayaan ogahay. Raggii oo dhan ayaa nacay, xataa kuwii la dhashay oo habartay dhashay waan nacbanaa. Waxaa la rabaa waalidiinta inaad kala qarisaan ubadkiina iyo maaragtay adiga qofku wax uu kaala dhexeeyo. Ubadkaaga waa inaad ku barbaarisaa inuu waalidkiisa yahay. Haddii aad hooyo korsanaysid ilmaha, waa inaad u sheegtaa aabbahooda inuu aabba fiican yahay uu isaga dhalay. Haddii aad aabba adig korsanaysidna, waa inaad u sheegtaa ilmahaaga in hooyadooda ay tahay, hooyo wanaagsanna ay tahay. Wax walba oo labadiina idinka dhexeeyo labadiina gooni ha idiin ahaadaan, ubadka ha dhex geynina. Qof walba oo muuqaalkayga arko, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Hooyaday inaan la wadaaga ayaan rabaa, waayo anigu waxaan rabaa xaqiiqda dhabta hooyaday inaan la wadaago, wax walba inaan ogahay inaan u sheego. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo aabbaha inaad uqdad lagu geliyo, noloshaadii oo dhan u baaba'do, oo 33 jir aad tahay aadan guursanin, raggii oo dhan u nacdo, ugu dambeyn aad ogaato aabbaha qof wanaagsan inuu ahaa, aabbaha inuu hooyada aad u jeclaa, laakiin aabbaha inuu geeriyoodaba hooyadaa inay sabab u ahayd aad ogaato, waa mid aad u xanuun badan. Kolley ma qurux badnayn in nacaybka aabbaha ay kugu beeraan. Wax walba oo qalad iikoo leh haddana qalad kale inay sii galaan ma qurux badnayn, laakiin wax walba oo qoran way dhacaan, intaana way kuu qornayd. Anigu tala ahaan maanta hooyadaa haddii aad u sheegto, maxaa ka faa'iidaysaa? Anigu waxaa ku dhihi lahaa, waxba hooyadaa ha u sheegin, waayo adigu wax walba waa ogaatay, aabbaha u duceey. Laakiin hooyadaa kolley sababtay kaaga qarisay waxaa laga yaabaa inay adigu qalbigaaga ilaalinaysay. Laakiin anigu waxaa ku dhihi lahaa, qaladay galeen, nacaybka aabbaha ay kugu beereen hooyadaa iyo abtiyaasha iyo habaryaasha, laakiin adiga arrintii waad ogaatay, hooyada ha ula tagin. Anigu waa fikirkayga, ha ula tagin hooyadaa, qalbigeeda ilaali. Wax walba ay dembi gashay iyaduu Ilaahay kula xisaabaa, laakiin adiga maanta waxba kama qaban kartid. Haddaa hooyadaa ku qabsatid, aabbahaa dib kuguma imaanayo, wixii dhacay dib uma baaba'ayaan. Aniga laakiin waxaan ku dhihi lahaa, hooyadaa ha la wadaagin, laakiin adiga aabbahaa u duceey. Maanta waxaad haysataa fursad, 33 sanaa jirtaa, ma aadan guursan. Hooyadaa keligaa ayay ku dhashay, iyadana dib dambe uma guursanin. Hooyadaa sababtay u guursan weysay inay ka shallaynaysa maanta ka qoomameynaysa laga yaabaa inay sabab u noqotay ninkeeda inay dishay, noloshii oo dhanna sidaa ugu quusatay, oo inay adig ku korisa keliya go'aan ku gaartay. Adigu weli fursada haysataa. Haddaad ogaatay sababtaa shalay u guursan weysay inay qalad ahayd oo baadil ahayd, been laguu sheegay ay ahayd, maanta waxaa isku daydaa inaad mustaqbal iyo nolol yeelato, waayo weli waad nooshahay. Mar walba aad nooshahay waxaa haysataa fursad. Wax walba oo shalay dhacay waad ka gudbi kartaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, mustaqbal iyo nolol ka fikir. Ha ka fikirin inaa hooyo kurbayso, inaa hooyo dhibaatooyinkii ay geysatay dhaawacyadeedii dib aa ugu danqisid. Hooyo wax walba ee suubisay iyadii Ilaahay ayuu ka dhexeeyaa, laakiin adiga hooyadaa ha ula tagin. Hooyadaa way ku soo korisay, keligaa ayay noloshaadoo dhan ku koobtay. Qoomamo Way ku jirtaa hooyadaa, waayo nolol kale suubsan laheyd haddayna ka qoomameynaynin. Adigu culaysaa ugu darin. Aniga waxaa ku dhihi lahaa, hooya ha la wadaagin. Adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir, laakiin aniga wax walba oo hore kuu soo maray iska dabool. Maanta hooyadaa waxba uma qabsan kartid. Hooyadaa kurba iyo hagelinin, iyada iyo Ilaahay wax walba ee suubisay. Adigu kor ugu bax, yayn kaa dareemin hooyadaa. Su'aalahan badan aa weydiinaysid ka jooji, waayo kurbay ku noqonaysaa. Qaladkeedii horaad mar walba soo xasuusinaysaa. Laakiin adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada hore u wado. Aabbaha mar walba u duceey, adiguna ducaysay, mustaqbal wanaagsan aa yeelato. Anigu fikirkaas iyo taladaasaan ku siinayaa. Walaalaha kale Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawada iyo kana tala iyo fikir qaybta qoraalada ay kugu siin doonaan. Qisadan xanuunka badan, gabadhan aabbaheeda hooyadeeda sabab u noqotay inuu geeriyoodo, laakiin wax walba oo dembiga isa dusha laga saaray ku soo kortay. Maantay 33 sanay jirtaa, aanan weli guursanin. Sababtay u guursan weysana nacaybka ee u qaaday aabbaheeda oo waxba aanan suubinin. Xataa isagoo isbitaal ku jiro, maaragta xaaladiisa Ilaahay og yahay, yidhi: "Haddaan dhinta lama dili kara xaaskayga, faraha laga qaado, ubadkaygay wadaa." Qofka sidaa u qiimaha badan ayay weligeeda qof xun weysatay oo ragga Soomaalida u nacday, walaalaheeda ay u nacday, iyada ay u guursanin. Maanta markay wax walba ogaatay, hooyadeeda ayay rabtaa inay weydiiso. Anigu waxaan ku dhahay, hooyada culays ha ku noqonin, waxbana ha weydiinin. Adigu noloshaada mustaqbalkaaga ka fikir, aabbahana u duceey. Anigu intaasaan dhahay, idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii qisooyinka qaarkood aad bay noogu xanuujiyaan, aad bay noogu murjiyaan, waayo waa dhibaata runtii aabbaha inuu geeriyoodo, in hooyadaa sabab u noqotay, qofkii lagu sababay ay noqotay, haddana adiga lagugu soo barbaariyey in weligaaba maarata aabbaha qof xun uu ahaa oo mustaqbalkaaga iyo noloshaadiiba dhulka aad la gashay. Waa arrin aad u xanuun badan, laakiin wax walba oo kuu qoran way kugu dhacayaan. Maantay walaashay waxaa haysataa fursad, fursadaada ka faa'iidayso. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada inta ka dhiman inaad hore u wadato isku day. Ilaahay bari mid wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol ku siiyo, owlaad baariya inuu Ilaahay ku siiyo. Mar walba Ilaahay bari, anigana waa kuu soo ducinaya. Walaalahayga Soomaaliyeed, qof walba muuqaalkan daawado, idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Gabadha walaasheena aan u duceyno, aan u duceyno in Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan Ilaahay siiyo. Aan u duceyno. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashar inay noqoto. Waa rajaynayaa maanta qof walba oo dhibaatadan oo kale haysato, qof walba oo aabihiis inuu xun yahay loo sheegay, qof walba oo hooyadiis inuu xun yahay loo sheego, waalidka si walba ay isku qabsadaan, adigoo ubad la dhalaa tahay, kan ku haystay ku korsanaayo ma ahe kan kale ixtiraam, qadari. Wax walba isaga qalad uu galo isaguu Ilaahay ku xisaabaya, laakiin adigu taada gudo. Aabbahaa waay, hooyadaa waay, mar walba waa waalidkaaga, waa waalidkaaga. Waa rajaynayaa qisadaa inaan wax badan ka baran doono. Inta kurbadaas haysato Allah ka dulqaado, inta murugaysanna murugta Allah ka dulqaado. Qof walba oo qiso noocaan ay mid u dhow haysato, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu culayska Ilaahay ka dulqaado. Dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii waddankeena siduu u burburay ayaa nolosheenina u burburtay. Runtii qisooyinka qaar waa awoodi waaye inaan xifdiyo oon soo gudbiyo xanuunada ay leeyihiin. Kuwaan ayaa waxaan isdhahayaa si dhalinyarada ay ugu waana qaataan ee waalidkooda u ilaaliyaan, waalidka haystama ee waalidka kale xumaanta laga sheegayo ay maaragta dhagahooda ay ka leexsadaan. Mar walba waalidkaagu waa waalidkaaga. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii aad kala tagtaan, ubadka aad hayso waalidka ha ku dirin. Cunugaaga xataa caasiyu noqonaya, cunugaaga uqdadu galaa. Wax walbo adiga iyo ninkaaga ama adiga naagtaada idinka dhexeeyo, ubadka marnaha soo gelin. Ubadkaaga ku barbaari inuu xiriiriyo oo waqtiga uu kala geeyey waalidka, laakiin waalidkan uu xiriiriyo ku barbaari sida gabadhaani iyo ubadkiina ku dhicin. Maanta waxa aad ubadkaaga ku barbaariso, beritoole adiguna uu kugula dhaqmaya, bulshadana uu kula dhaqmaya. Waalidiinta waxaan leeyahay, ninkaagii hore ama xaaskaagii hore haddii aad kala tagtaan, ubadka aa hayso ku barbaari in waalidkiisa uu baari u noqdo, wax walbana labadooda uu ka dhexeeyey. Waa rajaynayaa anagana kuwii kuwaana qaata oo cashir ka barta inaan noqonno. Qof walbo culays haysta Allah ka dulqaado, qof walbo murugaysan Allah murugada ka dulqaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta shaqadoonka ah Allah shaqo siiyo, inta ubad la'aan ah ubad Allah siiyo, inta guurka uu ka daahay guur xalaal ah Allah siiyo, lamaano walbo isjecel oo kurbo ku dhex jirtana Allah ka dulqaado, kuwa la kala fogeeyey Ilaahay isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryaa nolol qurux badan oo wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo, arsaq xalaala inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadada wanaagsan ee xaqa ah inuu Ilaahayna waafajiyo. Mar walba ku dadaala wanaagga, mar walba ku dadaala inaad dad wanaagsan noqotaan, mar walba ku dadaala qofka bini'aadanka ee ku wanaajiyay inaad wanaajiso, mar walba isku daya inaa iscafisaan. Waa rajeynaya inaan kuwaana qaadan doono. Qaybta qoraada fikirkiina iyo taladiina ku siiya gabadha walaasheena ah. Muuqaalka ay kugu horeeyay hadduu yahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, Asxaabtaadana aa gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka rajeynaya asxaabtiina u share garaysaan, marna ha iloobinina inaa muuqaalka like garaysaan. Waa hal ka mid a idinku leeyahay. Waa rajeynayaa inaad suubin doontaan, qof walba oo muuqaalka daawado inuu like garayn doono, insha Allah. Waa idinka rajeynaya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.